Bismillahi raxmaan raxiim. Waa darsi kaloo skills mahaaraada mar walbaba inaan soo qaadano, inaan si nolosha ku fahano. Gabar ayaa maalin maalmaha kamida saxan daboolan cunto ah loo soo dhiibay, madaxa korkiisa ay ku siday, saas ugu siday. Markaasaa waxaa lagu yiri wiilal dhalinyaro meesha ag fadhiyaan, "Maxaad saxanka maxaa ku jiro?" Markaas waxay ugu jawaabtay, "Walima qadaynaahu?" Maxaan u daboolnay? Marka maxaa waaye, laa tadakal fiima laa yacniik, ha faragashanin waxa aan ku qusaynin, faragashanin dadka arrimahooda, ha qodqodin waxyaabahooda khusuusiyaadka. Waana meelaha Soomaalida ay ka liidato, horena u faafin, laakiin hadda waxaan ugu celinayna waxaa waaye qofka inuu marwalba afka kula soo galo oo ama qof kale inaad shanta la geshid oo wixiisa asaga uu qarsado. Wixii lagaa daboolay ama lagaa qarsaday hadda dabagelin. Qofka wixiisa u daa u qarsoon. Maxay ahayto inuu aad aragto qofka waxaan inuu sheegaya in laga ogaado uu rabin, su-aal ahaanna ha u weydiinin, hana faragashanin, hana faragashanin khusuusiyaadkiisa, ilmihiisa, gurigiisa, dhaqaalihiisa, mushaarkiisa, dakhligiisa, waxyaabaha uu qabto yoomiga ah, kulli dadka waxooda lagu qodo ilaa un asaga kula soo doonto waa meesheeda. Laakiin noqo qof mar walbo personality dadka kale ilaaliya, dadka kale khusuusiyaadkooda ilaaliya, waxyaabaha dadka kale u gaarka ilaaliya, adina taada ilaasho, adina taada ilaasho. Markaas waa la kala badbaadi karaa, markaas waa la kala badbaadi karaa. Marka noqo qof danta maxay dantiisa ku mashquulsan, dadka kale danahoodii afaarahoodan aan shaqo iyo shuuto ku yeelin oo ka gaabsado mar walbaba. Wallahu aclam.